In ciidamo badan loo tababarayo. Reer Awdalna fariin buu faray oo uu yidhi mataqaanaa waa inaad timaadaan xeryaha SSC Khaatumo iska soo xaadirsaan, maadaama dee goboladiinii aanaynu ku tababaran karayn oo dee ciidankii Muuse ay haystaan meelo lagu tababartaana ayna jirin, laakiin SSC maaragtay xeryooyinkooga waad ku tababaran kartaan, wuu inuu furan yahay. Halkaa baaq buu dee ka dirayay dhalinyartana. Kolley waxaan leeyahay u dhaganuglaada dee yimaada. Kolley Buuhoodle de waa intaasay nii jirtaa, Buuhoodle Buurament isku jiraan, dee waynu naqaanaaye masaafad fog weeyaan, laakiin meelo badan baa laga soo gali karaa. Xagga Itoobiya waa laga soo wareegi karaa, dhanka Hargeysa xitaa qofku hadduu dee si tartiiba dee auna weligaa markaa wax samaynaysanaa sirahaaga waa laabtaada wax lagu haystaa, waa la iska dhex baraa, waa la tagaa. Hadduu gaariga Hargeysa ka raaco toos buu dee Laascaanood, hadduu ka baxaba toos buu Buuhoodle u tegaya, oo dee magaalada Buuhoodle dhowr wadooyin baa soo gala. Marka inaad reer Awdal maanta dagaal bay ugu badisaa, dagaal bayna rabaan inay deegaanadoodan, waayo Muuse waxbuu lagu dayey. Soomaalidana waxay tidhahdaa miskiin baa miskiila la fuula leh. Muuse wuxuu nagu dayey inuu baddii nagu dul iibsho, weliba rag tolkayaga oo la socda inuu nagu dul iibsho. Sidoo kale wuxuu isku dayey inuu deegaankan maaragtay Gabilay oo degma ahaan la wada degan yahay, Bahasamaroon degan yihiin, Akisha degan yihiin, aduu qabiilo badan oo isku tegtegey oo reer Sheekh Isxaaq xitaa ku jiraan, Sacad Muuse Habrawal ku jiraan, ayaa maaragtay halkaa wada degan. Wuxuu doonayaa inuu gobol halkaa ka sameeyo. Mana noqonaysa in adeer degmo degmo weeyaan Gabiley, laakiin gobol ma noqon karto, waayo beelaha halkaa wada degani heshiis kuma aha in gobol halkaa laga sameeyo. Taan diidayna in daadafaynayna waa taas weeyaan. Anigu Gadabuurs waqooyiga marka la isku geeyo waa 22 degmo, waa shan degmo nimankaa Gadabuursay dambaabaan, afarta degme Awdal ku yaala waa Baki, Boorama, Lughaya, Seylac iyo Boorama iyo degmada Gabiley. Reer Sheekh Isxaaqna waxay degan yihiin toddoba degmo iyo badh. Nimankaas Harti ee ballaadhane dusha anu dushan ka xaabiyaa inta badan oo Dhulbahanti iyo Warsangeli Harti dushan ka yidhahdaa 12 meelahaasay leeyihiin, wax la jira haaf meelahaas. Aduu ifan marka laisku geegeeyo laisku soo ururiyo 22 degmo weeyaan. Dee meeshan nadar waa lagu kala tago, Muusaba sii kala kaxaynayaba. Kolley reer Awdalna waan jecel lahaa in ay maamul gaar yeeshaan meesha, sida caadigaana saddex maamul baa ka shaqaynaya.
Degmooyinka ugu badan Degmooyinka ugu badan yaale, degmooyinka ugu badan markaa yaale maartiga.
Degmooyinka inaad ugu badan Harti baa inaad degan 12 iyo haaf bay degan yihiin, toddoba iyo haafna reer Sheekh Isxaaq baa le oo caadi u leh. Burco gobolka Togdheer dee waa lala degaayo, degmada Caynabo dee halkay ka tirsantahay inaad waynu garanaynaa. Degmada Buuhoodle gobolka Togdheer bay hoos timaadaa oo Burco laga xukumaa sida caadiga.
Sanaag oo dhanna Harti baa le, Sanaag oo dhanna.
Waxaynu xisaabinaynaa sidii
Ha, Sanaag oo dhanna Harti baa le.
Sanaagoo dhan badankana Harti baa leh, marka laga reebo Ceyre Gaaboo la wada degan yahay iyo Ceel Afweyn. Inaad xaggan kalena waa shan degmo weeyaan, laakiin reer Sheekh Isxaaq cid ku taraxda male toddobada degmo. Hargeysa waqooyigeega nimanka Gadabuursi baa degan, waana la wada degan yahay. Bulxaar Agabar oo Berbere hoosteeda waa la wada degan yahay. Reer Sheekh Isxaaq gaar uma wada laha, Gadabuursina gaar uma wada laha, laakiin waa la wada degan yahay, waa meelo la wada degan yahay weeyaan. Gobolka Togdheerna waa la wada degan yahay, gobolkii Sanaagna waa la wada degan yahay. Marka gobolada la wada degan yahay waxay noqonayaan sida Gaalkacyo kale noqonayaan oo boodhara oo laba calan laga kala taago, laba maamul halkaa ka kala, laba cashuur lagu kala qaado. Dee Puntland iyo Galmudug laba cashuur bay kala qaadaan. Marmar waxaa laga yaabaa labada maamul ay si yara khilaafaan, laakiin dadka shacabku way isdhex socdaan oo Gaalkacyada khadka caraamee la yidhahdaa jirta, calankii Galmudugna halkaas ka babanayaa.
Haddii markaa wasiirada Haddii markaa wasiiro iminka ninkan dambe ee qabanaya xisbigan Wadani haysta ee Garxajis, hadduu lix wasiir Isaaq siiyo, lixna Gadabiirsi siiyo, Hartigan intan kabaha noo qaadee nala joogtana lix la iska siiyo, ilaan Hartigii xorta hawa kaa baxay.
Sax. Sax.
Gabooye laba wasiir la siiyo, Ciise saddex wasiir la siiyo, ina cadaalad ma u arkaysaan mise waxaad leedihin inagu calankayga buluuga mar dambe anagu Isaaq laanqada la wadaagi mayno?
Wallahi Samalo, waa su-aal aad u fiican, waad mahadsantahay inaad qaalay Jaamaco. Waa su-aal aad u wanaagsan. Inaad reer Awdal way ka go'an tahay. Kolley cajalado badan oo layga duubana way jiraan, inaad dhegeystay dabcan laga yaabaa. Horena waa uga hadlay dhowr cisho ka hor, ilaa 6 cisho ka hor, cajaladii ugu dambeysay ay duubeen inamo badan oo TikTokka jooga oo kuwa wax duuba oo ninka Jab Libaax ugu qoran tahay weliba ugu dambeeyey abtigaya. Inaad waxa kolley hadalladeeda inta badan dee waa la duubaa, laakiin muhiimadda iyo danta waxay tahay inaad Muuse hadduu yimaadana waan la dagaalamaynaa, Cira hadduu yimaadana waan la dagaalamaynaa, Faysal Cali Waraabe hadduu yimaadana waan la dagaalamaynaa. Maamul walba oo la yimaada halkaasi, xitaa Cali Baxar hadduu ka tego infa oo la bedelo, oo ninka la yidhahdo Obsiye la bedelo, oo afhayeenka Cabdilaahi Cabdi ninka Jibraciin la bedelo, Habar Cafaan, xubnaha ugu sarsareeyo Outer State Movement haddii la bedelo, Kuwa yimaadaan unbaa go'aankan qaadaya, waayo go'aan shacab bay hayaan, shacabkuunbaana maaragtay ay dee ku fulaan oo waxaan shacabka u shaqaynayaan.
Waaye bal waaye halkaa isig, waa bal halkaa idhig, waa bal halkaa idhig. War Yaasiinow, maxaa inoo nafa, maxaa inoo nafa, Yaasiinow?
Marka waan soo kufinaya inaad waan soo gabagabaynaya, waan soo kufinaya inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad ha reer Awdal waxaan u sheegayaa wiil iyo gabadhba inaad halkaad lix ka joogtaan inaad dagaal laabta ka ogaataan, waayo anagu Burco kuma soconno, Hargeysa kuma soconno, Berberena kuma soconno, laakiin anagu halkaa inaan maamul samaysanaan doonaynaa.
Way soo kusoo
Muusena kolley waanu soo dhaweynaynaa oo dee hadduu kusoo noqdo dadkan waa sii midaynayaa. Waayo hadda xildhibaankii baa xidhan, Maxamed Abiib baa xidhan, inan halkaasaa lagaga ooyey Safiya Tusma oo meheradeedii lagaga gubay. Marka kolley inaad calaacalkii waxaan way iska soo dhammaadeen. Dee Samaroona markii hore sidii hore maaha, hadda jabhado badan baa jira, saan ka dhawaajiyey gobolka jabhado badan baa ku jira. Jabhadaasina way la dagaalamayaan Muuse iyo gruubkiisa, ina Sulub Saleebaan dhammaan waan la dagaalamaynaa. Inaad maamul walba oo Hargeysa ka hana qaado yimaado oo Muuse bedelana, reer Awdal inaad kuwa la dagaalamo weeyaan ee qoryaha wata had iyo jeer 100 sano haddii haddana ugu qaado.
Waaye mas-uul, su'aal, hal su'aalaan weydiiyo, hal su'aala ayaa muhiima oo ah waxaa igu maqaala inay dad ilaa 600 lagu qiyaaso oo hooyooyin u badani ay xidhan yihiin, weliba 150 iyo 200 iyo samtiga xilligii Saajin uu dhex cararayay berigii dhoweyd oo ugu dambeeyey la qabtay, horena qaar usii xidhnaayeen.
Iweydiin adeer Jaamac, iweydiin adeer.
Dadka adigu ogaanta maxaad ka ogtay?
Sax.
600 iyo samtiga ama la soo daayey se way xidhan yihiin oo reer Awdala?
Inaad Jaamac mahadsanta, waa su-aal aad u fiican weeyaan. Inaad dadka xidhan guud ahaan marka laisku geeyo waa 757 weeyaan dadka xidhan oo hooyooyin isugu jira oo isugu jira mataqaana oo isugu jira
Bismillaahi raxmaani raxiim. Or waxaan xidhismaya waa xasuuqe.
Inaad maxaa loo xidhay? Bal noo sheeg, maxaa loo xidhay dadka?
mataqaana hablo isugu jira.
Maxaa loo xidhay? Inaad bal noo sheeg.
Inaad Yaasiino waxaa loo xidhay dumarkaasi waxay u hadleen Maxamed Abiibe, waxay hadleen weer bay soo qaateen halkaa madaxay ku xidhneen.
Waa dee xiniyaha laga saaray reerkan, xiniyaha laga saaray.
Marka waxay yidhahdeen xildhibaankii annagu aan fartayda ku doorannay ee codkayga ku fadhiyey waa in la soo daayaa, xasaanad buu leeyahay, si degdega in loo soo daayaa. Adu mudaharaadna waa sameeyeen, Muusena dhaliilay usoo jeedeen, waxay ku yidhahdeen meeshan iskaga teg oo mataqaanaa inaad ka tagto, madaxweyne ku-xigeenka ku wareeji xilka, iskana casil oo inaad iskaga tagtaa wanaagsan. Adu dhaliilay dowladda usoo jeediyeen, xitaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxoogaa waa yar dhaliilay, inkastoo cayda iyo aflagaadada ay waxoogaa ku yar adkeynayeen Muuse.
Allah
Marka 757 weeyaan inaad qaali. Gobolka Awdal hadda waxaa ku xidhan tira cayiman Maxamed Abiib. Marka inaad tan inaad waa laga kacayaa, loona dee joojin maayo inaad qaali. Maalintii ay Sool bilaabantay, maalintii Fiimo Quuja ay oyday, dee inaad barina waa laga soo ruqaansaday, Nugaalna waa laga soo ruqaansaday, Mudugna waa laga soo ruqaansaday. Dabcan waxaan arkaa inamo badan oo Jarmal la jooga, Yurub qaybo badan jooga,
Baa xataa laga soo ruqaastay, runta la sheegaya niyo.
ha qaybo badan jooga ayaa waxay inta badan hadalladeeda ku dhaliilaan oo yidhaahdaan nimanka Dhulbahante dee Harti bay haayeen oo walaalbe la socday oo waa Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Axmed Harti iyo Maxamuud Harti oo Dishisha, laakiin Gadabuusiyaa u walaala oo u qareeno oo u maqan. Marka aanu hadaladooda dee ma sii qiimeeya, laakiin hal su-aalun baan kaga tegayo. Waxaan idhahdaa Samaroon waxa u maqan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u maqan oo la walaalaa oo garab taagan oo heel iyo gacanba u garab taagan hadday u baahdaan.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Dhanka kilinkii shanaad bay gacanta lagaga hayaa, dhinacanna Jabuuti baa ka kulaalaysa, dhinacanna dee Yabanoo gacankii Cadmeeda. Marka gurmud hadday u baahdaan waa ummadda Soomaaliyeed unbay uga baahan yihiin. Dabcan iyagu wayba isku filan yihiin dee waqtigii lala
Su'aal
Aad baad u mahadsantay.
dagaalamayey nimanka Xabashida. Waa soo gabagabaynaynaa. Lala dagaalamayey Axmed Gurey, dee cid u soo gurmatay inaadan ma jirto, waa kii jilbaha dhulka ugu xidhay, qayri hilibka qayriina baray. Marka aad baan idiin salaamayaa, koley waan dhegeysan doonaa insha Allah, ragga kale u qaybinaada Jaamaco.
Sharaf, sharaf ku noolow, sharaf ku noolow.
Allah ku barakeeyo inaad
Yaasiin baan siinayaa, Dalmar baan siinayaa, kadib
Walow,
sidoo kale inaad.
warbaarudow dee markaad soo gashay nagaamo dad baa maanta oo dhan saarnay.
hal su'aal baa weydiin lahaa inaad intaan madaxweynuhu ka bixin, hal su'aaloo fudud.
Haye, weydii.
Waxa iga dhaaftay markii uu tirinayay ninka odaygii degmooyinka iyo magaalooyinka sida loo kala dego Hartiga iyo Isaaqa iyo Samaro Gadabuursiga.
Ha nagu dawaqinayo, ha nagu dawaqin degmooyin iyo waxaana naga daa Ilaahay.
Xaafad han u dawaqinaya su'aal waxaas maaha inaad muud noo gal.
War Yaasiinow, waa adiga arkaya.
Annaga danteeda kuula maahayn.
Waay, anu Yaasiin baan su-aal weydiinaya. Yaasiinow, waad arkaysaa waxaa hadlay inankii yaraa ee ay berigii oran jireen waa argagixiso, maxaa magaciisii abtiga ku ahaa?
Cabdi Madoobe.
Niyo maxaa su'aasha maxaa ku diidan Yaasiino walaal?
Cabdi baa hadlay.
Walaal, waxaan ku diiday tuulaad ka hadlaysaa, annaguna Soomaali iyo Awdal baanu ka hadlaynaa iyo Khaatum, adiguna xaafado ee yaa Sanaag dega iyo Buuhoodle yaa dega, hooyadeed baa degtay, maxaa naga galanay?
Cabdi wuxuu yidhi adeer ma rabno muran maanta, muran ma rabno maanta oo dhan iyo anigu waxaa
Waxba nagama gelin, sii daynaa.
inaadanu dhegeyso.
Dee naga ama haddaba Baarudow waag dhegeyso Yaasiinow. Su-aashu waxay tahay, muxuu ahaa, aan ku weydiinayaa maanta waxaad og tahay Yaasiinow inuu ninkaa inankaasi yidhi uu dee yarkan afhayeenkana sheegay ee Awdal State inuu isaga laftiisu iminka Buuhooda ku sugan yahay, dhalinyaro badanna lagu tababarayo dee kolley iminkaas waan maqlay oo Gadabiirsiya waanu baaqna wuu diro. Wuxuu yidhi markuu arkay dee dhibaatada dee qoomiyaddaa haysata Soomaalida ee walaalahooda, war halkan maadaama meelaad ku tababarataan aad haysa halkan kaalaya. Fariintaa waynu gudbinaynaa inankaasi gudbiye in lamid ah. Sideed u aragtaa marka xaaladdu halkaa ay marayso ee nimankii Gadabiirsina dee ay xaalkoodu marayso, yani muxuu ahaa gabaygini, muxuu ahaa dee dhaqashiya mar bay kaa yihiin dharagu xaaraan, maxaa qarxi karay kula tahay reerkeenii Isaaq laan oo Burciyo Berberiya Hargeysa dega? Maxaa u nafa ummaddii iyo Ilaahay bay isku dirneen?
Inaad anaa kuu sheegay, aad baan kuu salaamay Suldaan. Horta marna tashkiilin baynu wadnaa, mar Soomaalinimaynu wadnaa, marna waxay baynu ka jawaabaynaa. Horta talo tolkay baan siinayaa Awdal State, reerkaa tolka ah geesiyaasha ah talaan siinayaa. Marna qori baa wax lagu qabtaa, marna qalin baa wax lagu qabtaa. Somalilantan maaragtay hadday xataa ka aamusaan iyada dan dan bay isaga dumi. Tan wax lala dagaalamo yaga waxaan ka sugayaa oo keliyaan leeyahay, war tolkayow Awdalay, Muuse ina dhaafiya, Cabdiraxmaan Ciro waa nin yaroo degan, waa goosanaynaa. Maxaad isu jilcinaysaa? Buu hoodle waad arkaysa maanta kii Axmed Garaad muxuu idinku yidhi? War dhulkii waa dhulkiinni. Hore anigu Isaaqa baanahay, Awdalna waa wadanaa, kan waa Isaaq, Awdalna waa wadanaa. Hiilyahoo cidaad uga Ilaahay baad uga baahan tihiin. Ta idiin taalla waxay tahay caqligu ha shaqeeyo. Laascaanood baynu gubnay maanta, Boorma nagama go'do inay naga gubato, madafiic lagu rido. Tan iyadaa dumaysa eh, war si kale waxa loo keeno oo kan hala tuuro. Hadduu tegi waayena Gabiil hala gubo, Hargeysa la gubo.
Dee laakiin Yaasiinow, dee Yaasiinow, laakiin ree Yaasiinow, dee nimankii walaal SNM waxay meel ugu qoran oo markay diyaaradda Hargeysa saarayeen buugaag ay ku qorteen Laascaanood iyo Boramaba in la dumiyo, waayo waxay leeyihiin labadaa magaalaba lagama qaxin. Marka adigu qawaaciddii SNM qodobka 99 xarfadiisa baadha maan qadayn xaggeed ku tuuraysaa?
Waxaan halkaa ku tuuraya mataqaanaa in adeerow SNM WSNM SNM, in adeerow SNM Somaliland may ahayn, waxaan inugu fahmi maayo. SNM Somaliland Somali National Movement bay ahaayeenoo dulmi baynu diidayn. Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre sameeyey. Ninka qura ku dhahaya SNM baa Somaliland waa ay dhalay, waa Beniwaas. Kulligood soo wada qabo, kulligood dulmi bay diideen. Dulmiguna waxaa madaxweynaha intaanu iska riixno, war aynu dalka midayno Soomaaliyeed, aynu haddana hagaajino, baasha qurxino. Way khaldeen soo maaha? 92dii baa Gudabiirso iyo Harti iyo Isaaqi intay qayileen oo murqaameen taqsiinta afka saa dee buuriga cuneen hango'aynay hantagaynay. Waa kuwa Ilaahay waxaa la yidhi laba dulmi ku heshiisaa xaq Allay ku kala tagaan. Ilaahay maanta muxuu sababa? Soomaali baynu innagaa Soomaali halkaa geynay. Gudabiirsiyow, Isaaqow, Hartiyow, Soomaali halkaynu dhignay oo maanta inagu ka ooynaa nabarkaynu u geysanay ummadda halkaa maanta lagu halaagaya, lagu qarxinayo AMISOM, innagaa u sababnay. Wiilkaaga Gudabiirsi, wiilkaaga Isaaq iyo wiilkaaga Harti. Maanta nabarkiina waa inagu soo laabta. Nabadna waanu haysanaa, nabadna ma haysanno, dhulna waanu haysanaa, dhulna ma haysanno, magac baanu leenahay, magacna ma lihin. Ilaah baan ku dhaartay.
War muur gala balde Yaxye iyo gala muur iyo libaystanaga igu qorantay lab laab sifeeye iyo gala muurdi.
Bal mudira gala inaad ree. Dadkani waa dad jabay. Qoomku markuu jabayo, inaad dhegaysta tal ugu la yaab kale, dowladdu markay jabto waxaad ogaanaysaa abwaanka gabya, fanaankaa heesa, hooyada buraanburta. Waa jabka dowladahu markay baaba'ayaan, waa marka fanaaniintu kacaan. Fanaano markuu kaco oo u dhammaatay dowladda. Maanta maxaynu maqlaynaa? Somaliland xaggee baad u socotaa? Ciidankii qaranka oo xidhan baa ay socabtumaa. Haddaba daawo, dadka noocaa loola hadlayo waa innaga, waa kaa Guda Biirsi, kan Isaaq iyo kan Hartiya Soomaali halkaa dhigay. Innagana Ilaah baa halkaa ina dhigay. War walaalnimadeennii, tolnimadeennii, sinjigeennii, calankeenii baynu qabiil ka doorannay, soo maaha? Gudabiirsiyow oy, Isaaqow oy, Hartiyow oy, kulligiina aabihin furtada ka wasa. Haddaydaan dib u laaban, wallaahi Etoobiyaan baa idin qabsanaya. Maanta kan Lughaye markuu qabsado, Etoobiyaan kala leeyahay Samaroon baa loo geynaya Gudabiirsi.
Habar Jecel iyo Habar Awal intay u jiraan isku xafad baanu deganay, berna waxay qabsanayaan Berberiyo Burciyo Gabiiley. Oyaa markay intaa qabsadaanna Hartiyoo dhanna gacantay ku haya. Halkaa kalena Kenyaati baa fadhiya oo Jubbaland bay fadhiyaan. Waryaa, inankaagan yaray, Soomaali baad ka carartay soo maaha? Etoobiyaan iyo Xabashidii iyo hilibkii ceedhnaa ina sugaya. Gudabiirsow, tolkayow, Muusena gacan ku rida, Muuse far nagaga rida. Awalba waad nala soo saarteene. Dowladda Soomaaliyana xiniyihiinna iyo dhiiggiina iyo nasabadiinna Soomaali baa tihiine, Muusena dhaafiya. Maamul goboleed baan ka nahay meesha.